Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse uu ku hungoobay safarkiisii magaalada Kismaayo iyo xogo ku waramayo kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe in uu safar cirka ah uu ku tago Kismaayo ku hor istaagay ra-iisul wasaaraha dalka. Hadda in xukuumadda Soomaaliya ay ka fikirayso in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu tijaabiyo safar badda ah sidii ugu gaari lahaa magaalada Kismaayo, iyo warkan uu yaabya ama kaagdhaliyey waxaa idinla wadaagi doonaa warar iyo macluumaad culus oo ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya wax walba u sameynayso sidii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyo ammaanka magaaladaas oo si weyn loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Miyay dowladda federaalka Soomaaliya ka fikiraysaa hadda inay soo xirto madaxweynaha Jubbaland? Miyayse u adeegsan doontaa awood ciidan marba haddii ra-iisul wasaarihii dalka uu ka hor istaagay madaxweyne Axmed Madoobe inuu tago magaalada Kismaayo? Warar ayaan idiin haynaa oo aad barnaamijkeenna ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo awooddiisa tijaabinayo haddii ay guuldareystaan wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya oo u socdo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba wufuudda Kenyaanka ah ee maanta magaalada Muqdisho yimaaday iyo xogta waxyaabaha caawa ay kala hadlayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamada ka soconaya madaxtooyada guuxa arrintaasi la xiriira ayaanu sidoo kale idinkaga henaa macluumaad iyo warar culus oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada Puntland oo si lama filaana ugula saftay Jubbaland iyo war ay soo saareen iyaguna oo aanu macluumaad idinkaga heno ayaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la yaaban tahay dagaalka adag ee ay kala kulmaysa Jubbaland oo ay Puntland ugu biirtay. Markani waxa xigi kara marba haddii xildhibaanadii Puntland iyo kuwa Jubbaland ay isku mowqif noqdeen ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo jahwareer siyaasadeed kii ugu adkaa. Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ood wararkeenna ee ku daawo doontaan NISA oo howlgal ku dishay shabaabkii ugu badnaa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo kursigiisa loo boqo kadib doorashada dadka ee Somaliland ay u boqoli doonaan maalinta birita. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan caawa Talaado 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2000 aan iraadi raalahaad waa Novembar sanadka 2024. Wararkeena ayaanu u guda geli doonaa. Aynu ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiin wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu si rasmi ah isku hor istaagay safar uu madaxweynaha maamulkaasi ka baaraandegay ka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaynu kasoo xiganay saraakiil muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhinaca kaleba madaxtooyada Jubbaland, waxaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku hungoobay inuu tago magaalada Kismaayo isaga iyo wafdigiisa oo gebi ahaanba ka baaqday safarkii Kismaayo ay ku tegi lahaayeen. Wararkan oo aynu ka helnay ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse xitar listiga ama liiska xubnaha ku matalo ama ku heliyaan iraadii safarkiisa Kismaayo uu u gudbiyey Axmed Madoobe, hase yeeshee Axmed Madoobe uu ganafka ku dhiftay in uu Xamse uu tago Kismaayo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu magaalada Kismaayo uu ciidamadii ugu tirada badnaa uu soo dhoobay. Garoon macmal ah oo ku yaalo duleedka magaalada Kismaayo ayay dhinaca kale Villa Soomaaliya qorsheysay, maadaama ay Axmed Madoobe dhinaciisu uu diiday in uu ra-iisul wasaare Xamse nidaam maamuus leh uu halkaasi ku tago laguna soo dhoweeyo, ayay dowladdu qorsheysatay in halkaasi uu ka dego ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina isaga iyo guutooyin ciidan uu wato. Balse maanta ayay Jubbaland arrintaasi ka baaraandegtay, waxaana ay samaysay in garoonkii macmulka ahaa ee dhagaxaan ay ku daadisay si aysan wafdiga ra-iisul wasaaraha halkaasi uga soo degin. Hadda marka dadka siyaasadda rugruga waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaadan doonaa go-aan naadir ah oo ah in uu safar badda ah uu ku tago Kismaayo, marba haddii Axmed Madoobe uu diiday inuu garoonkii Kismaayo uu kasoo dego, garoon macmalo duleedka Kismaayo ku yaalana loo diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadda maxaa u furan?
Dadka siyaasadda rogroga ayaa aada ugula yaaban in uu weli uu ku meel adeegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo awoodda lama filaanka uu la soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe oo dagaal la galaya xilliga dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka siyaasadda rogroga waxay leeyihiin Axmed Madoobe dowladdu waxay haysatay xilli uu waqtigan uu ka tabaryar yahay, balse dowladda ayaana ka faa'iideysan baa laleeyahay fursaddaasi. Haddii ay markii madaxweyne Xasan Sheekh uu imaaday dagaal toosa ugula geli lahaa ninkan Axmed Madoobe oo ay dadka sida gaarka u yaqaana ay ku tilmaamaan nin isbadbedel badan oo ay ku macneeyaan in jirjiroole uu yahay, in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aamino ayuu ku qaldanaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda rogroga. Marka hadda ayay haysataa madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu wajahaya jahwareerka ku aadan xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Marka xaal hadda waxa uu joogaa in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loo diido magaalada Kismaayo inuu tago, iyadoo xitaa garo macmalo duleedka magaalada Kismaayo amnigiisa xitaa aanan lagu kalsooneen oo ay Shabaab weerari karaan oo wax walba dhici karo ayaa loo diidayaa xitaa ra-iisul wasaare inuu halkaas uu tago. Axmed Madoobe wax walbuu sameynaya, ammaanka magaalada uu adkeeyey, ciidamo tiro badan ayuu la soo baxay, gebi ahaanba magaalada ayaa lagu arkaya. Xitaa howlgalka ciidamada ATMIS ee garoonka Kismaayo jooga xitaa waxaa la sheegay in ammaanka ay kala wareegeen ciidamada koofi casta ee madaxweyne Axmed Madoobe. Marka halkaas ayay mareysaa arrinta xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland. Marka ay halkaasi mareyso, garab cusub ayaa kusoo biiraa laleeyahay, waxaana garabka xildhibaanada Puntland laga soo doorto. Maanta ayay shir aanan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhowr saacadood socday. Xildhibaanadu waxay isku waafaqeen inay taageeraan Jubbaland oo inay doorashadeedu ay qabsato. Dhinaca kaleetana waxay ka hor yimaadeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodeen xildhibaanadan in ay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, heshiiskii bulshadu ay ku ahayd, inay laashay oo ay dooneyso in dalka oo idil nidaam qaybsigii dooliga ahaa iyo wixii heshiiska ahaa ee lagu wada joogay inay burburiso, taasoo ay ka digeen waxa ka dhalan kara. Waxa ay ka digeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay awood ay ku muquuniso maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan oo dhowr iyo markaasi 20 gaarayo ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ku biiri kala xildhibaano kale iyo senataro kale saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa jahwareerkaasi ee la xiriira arrinta Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda la warinayaa in uu awooddiisa tijaabi doono mar haddii uu guuldareysto dadaalada uu wadahadalada ah ee dowladda Kenya ee gorwadeenka ka tahay. Muqdisho waxaa soo gaaray maanta saraakiil isugu jira kuwo Kenyaan ah iyo mas-uuliyiin horey markaasi gobolka Waqooyi Bari Kenya xilal kaga soo qabtay oo Axmed Madoobena kulan la soo qaatay. Xamse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, kulan saacado badan qaatay ayuu la yeeshay, waxaana ay usoo bandhigeen shuruudaha Axmed Madoobe uu ugu soo noqon karo madasha wadatashiga qaran iyo uu ku joojin karo doorashada uu doonayo. Waxaana shuruudahaasi ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay oo dastuurka ka mid ah. Marka arrimo badan ayaa jira oo shuruudaha oo ninkan Axmed Madoobe wato kuwan usoo dhiibay ama siyaasiyiintan reer waqooyiga ah, aan idhaahde raali ahaada, waa kuwa kasoo jeedo waqooyi bari Kenya oo xildhibaano kasoo noqday Kenya ayaa la warinayaa inay markaasi madaxweyne Axmed Madoobe shuruudihii ay kasoo qaadeen miiska u saareen ra-iisul wasaare Xamse Barre. Arrinta waxaa kor kaga jiro sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Kenya William Ruto oo iyaguna dhinacooda ku dadaalayo in meel dhexal isugu yimaado oo uusan dhicin inay dowladda federaalka awood ay ku muquuniso Jubbaland. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Kulamo ayaa magaalada Muqdisho ka socdo. Aragtidaadii waxaad ku biirinayso hoos ayaad noogu reebi kartaa daawadeen. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa war lagaga soo saaray looga hadlay howlgal culus oo ka dhacay duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab is urursanay. Nise ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu qaarijiyo ugu yaraan 23 ka tirsan kooxda arxanka daran ee AS, dhowr kaleetana looga dhaawacay kadib howlgalkaasi ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Galcad. Nise waxay sheegtay in howlgalkaasi aysan waxyeelo lagu geysan dad shacab ah, iyadoo tilmaantay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taageera dowladda Soomaaliya. Waxa uu howlgalkan naqanayaa mid burburin gaara lagu burburiyo goobtii ay ku shirayeen Waxaana guriga ay ku shirayeen la sheegay inuu ahaa mid ay NISA xogtiisa sii haysay, taasi oo dedejisay in weerarka la qaado. Somaliland beri waxay dadkeeda u dareerayaan doorasho qof iyo coda, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hadda wajahayaa loolan adag. Ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo ayuu loolanka ugu badan uu kala kulmayaa. Inkastoo xisbiyada Somaliland sanadkan aanay kala dhicin, haddana madaxweyne Biixi ayaa kursigiisa loo baqaa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo eedsan karo kursigiisa waxaa ka mid ah jabkii Somaliland ku gaaray dagaaladii Khaatumo ee la gashay, iyo sidoo kale sida ay dadka qaar ay kaga falcelinayaan dhaqangal la-aanta heshiiskii qariska xornimada ahaa ee Biixi uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Inkastoo madaxweynaha Somaliland isaga laftirkiisa aan la dhaliilsan karin, haddana dadka Somaliland ayaa go'aamin doono maalinta biritaha cidda iyagoo hogaamin doonto. Wararkeena caawa anaginta nabadgelyo.